Baarlamaanka Federaalka oo wasiirka dhalinyarada ku qabsaday miisaaniyadda ee dowladda Qatar yaboohday. Maxay tahay miisaaniyaddan? Sidee loo qabsaday wasiirka? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo hortagay guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka ayaa wax laga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo sidoo kale guud ahaan ciyaaraha waddanka. Wasiirka ayaa su'aalo adag kala kulmay xubnaha guddigan oo u yeeray si ay ugala xisaabtamaan shaqada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mid ka mid ah xildhibaanada ku jira guddiga arrimaha bulshada ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu dib u dhigay wasaaradda, sidoo kalena uu ka gaabiyey dib u dhiskeeda. Wasaaraddii dib u dhac ayaa ku sameysay dowladda Qatar diyaar ayay u ahayd bajetka dib u dhiska wasaaradda, 700,000 ayaa ku baxaya, ayuu weydiiyey mid ka mid ah guddiga. Maxamed Bare oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid su'aashaasi, isagoo sheegay in xildhibaanka looga baahan yahay caddeyn rasmi ah. Xildhibaane markaa ku dhahayo qiila iyo waxqaala, annaga kuma shaqeyn karne, caddeyn ayaan ku shaqeynaa, ayuu yidhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale wuxuu raaciyey inaad doodo caddeyn maaha, waa inaad warqado keentaa oo tiraahda waxaan ayaan hayaa, af waxa laga soo sheegay looma baahnaa. Dhanka kale, wasiirka ayaa wax laga weydiiyey horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan waxaa ka jira in tabinta isboortiska loo xiray hal telefishin oo keliya. Wasiir Maxamed Bare ayaa sheegay in arrintaasi ay sababtay wada shaqeyn la'aan ka dhex jirtay qaar ka mid ah bahda warbaahinta iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo isku fahmi waayey hab tabinta ciyaaraha, balse waxa uu tilmaamay in hadda ay xaliyeen. Shalay ayaa u dambeysay xafiiskayga muddo 3 saacadood dood dheer waxaan ku yeeshay oo aan ku dhexdhexaadinayay TV-da gaarka ee tabiya isboortiska, hoggaankooda iyo xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Wax weyn iskuma khilaafsaneen, waxaa la isku fahmi waayey oo keliya qaabka tabinta, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu beeniyey in wasaaradda iyo xiriirka ay lacago ka qaadaan telefishinada gaarka loo leeyahay markii ay kasoo waramayaan garoomada ciyaaraha. $1 cid ka qaada ma laha, waa soo weydii kartaa waana soo baari kartaa, laakiin wixii war suuqeeda waa gaar, ayuu mar kale ku jawaabay wasiirku. Haddaba wasiirka ciyaaraha iyo xildhibaanka ayaa waxaa dhex martay dood dheer oo u dhexeysay il wasaaradda ciyaaraha uu dib u dhigay, iyadoo uu sheegay in TV-yaha qaar ee gaarka loo leeyahay aansan loo ogolayn inay kasoo tabiyaan halkaasi, balse loo xiray hal TV, waxayna tan ay dhalisay dood weyn oo ku aadan qaabka tabinta. Balse wasiirka oo sheegay in xaaladaasi ay jirto ayaa waxa uu caddeeyey, faahfaahinna ka bixiyey in lala heshiiyey dhammaan TV-yaashii iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha, haatanna ay xaliyeen khilaafaadkaasi ayna soo tabi karaan dhammaan TV-yada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxa uu beeniyey warka sheegaya in TV-yaasha gaarka loo leeyahay laga qaada lacag si ay u tabiyaan markay joogaan garoonka. Waxa uu sheegay in aan $1 laga qaadanayn, balse ciddii sheegtay in dollar laga qaato ay tahay warkeeda mid been ah oo sal iyo raad lahayn intuba. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay hor u socoto, haatanna ay jiraan heshiis ka dhexeeya TV-yaasha iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta ugu weyn ee sboortiska. Baarlamaanka Federaalka oo wasiirka dhalinyarada ku qabsaday miisaaniyadda ee dowladda Qatar yaboohday. Maxay tahay miisaaniyaddan? Sidee loo qabsaday wasiirka? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo hortagay guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka ayaa wax laga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo sidoo kale guud ahaan ciyaaraha waddanka. Wasiirka ayaa su'aalo adag kala kulmay xubnaha guddigan oo u yeeray si ay ugala xisaabtamaan shaqada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mid ka mid ah xildhibaanada ku jira guddiga arrimaha bulshada ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu dib u dhigay wasaaradda, sidoo kalena uu ka gaabiyey dib u dhiskeeda. Wasaaraddii dib u dhac ayaa ku sameysay dowladda Qatar diyaar ayay u ahayd bajetka dib u dhiska wasaaradda, 700,000 ayaa ku baxaya, ayuu weydiiyey mid ka mid ah guddiga. Maxamed Bare oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid su'aashaasi, isagoo sheegay in xildhibaanka looga baahan yahay caddeyn rasmi ah. Xildhibaane.
Markaa ku dhahayo qiila iyo waxqaala, annaga kuma shaqeyn karne, caddeyn ayaan ku shaqeynaa, ayuu yidhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale wuxuu raaciyay inaad doodo caddeyn maaha, waa inaad warqado keentaa oo tiraahdaa waxan ayaan hayaa, af waxa laga soo sheegay looma baahnaa. Dhanka kale, wasiirka ayaa wax laga weydiiyey horumarinta ciyaaraha dalka, gaar ahaan waxa ka jira in tabinta isboortiska loo xiray hal telefishin oo keliya. Wasiir Maxamed Bare ayaa sheegay in arrintaasi ay sababtay wada shaqeyn la'aan ka dhex jirtay qaar ka mid ah bahda warbaahinta iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo isku fahmi waayey hab tabinta ciyaaraha, balse waxa uu tilmaamay in hadda ay xaliyeen. Shalay ayaa u dambeysay xafiiskayga muddo 3 saacadood dood dheer waxaan ku yeeshay oo aan ku dhexdhexaadinayay TV-yada gaarka ee tabiya isboortiska, hoggaankooda iyo xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Wax weyn iskuma khilaafsaneen, waxaa la isku fahmi waayey oo keliya qaabka tabinta, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, wuxuu beeniyey in wasaaradda iyo xiriirka ay lacago ka qaadaan telefishinada gaarka loo leeyahay markii ay kasoo waramayaan garoomada ciyaaraha. $1 cid ka qaada ma laha, waa soo weydii kartaa, waana soo baari kartaa, laakiin wixii war suuqeeda waa gaar, ayuu mar kale ku jawaabay wasiirku. Haddaba wasiirka ciyaaraha iyo xildhibaanka ayaa waxaa dhex martay dood dheer oo u dhexeysay il wasaaradda ciyaaraha uu dib u dhigay, iyadoo uu sheegay in TV-yaha qaar ee gaarka loo leeyahay aansan loo ogolayn inay kasoo tabiyaan halkaasi, balse loo xiray hal TV, waxayna tan ay dhalisay dood weyn oo ku aadan qaabka tabinta. Balse wasiirka oo sheegay in xaaladaasi ay jirto ayaa waxa uu caddeeyey, faahfaahinna ka bixiyey in lala heshiiyey dhammaan TV-yaashii iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha, haatanna ay xaliyeen khilaafaadkaasi, ayna soo tabi karaan dhammaan TV-yada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxa uu beeniyey warka sheegaya in TV-yaasha gaarka loo leeyahay laga qaada lacag si ay u tabiyaan markay joogaan garoonka. Waxa uu sheegay in aan $1 laga qaadanayn, balse ciddii sheegtay in dollar laga qaato ay tahay warkeeda mid been ah oo sal iyo raad lahayn intuba. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay hor u socoto, haatanna ay jiraan heshiis ka dhexeeya TV-yaasha iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta ugu weyn ee isboortiska.